Bushaaro macmiil, ku soo dhowow shirkadda Golis Real Estate. Halkan waxaan kugu soo bandhigaynaa baloorkan seesan, baloorka ku xiga, baloorkan afarta kaabadood leh oo sharcigii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin ayaan macmiil ku haynaa. Laami halkan laga samaynayo mustaqbalka oo isku xidhi doona laamiga Berbera iyo wadada 200 ayuu balooga koowaad ka yahay. Halkaa waxaa inooga muuqda dhakhtarkii Naasa Hablood Hospital. Waxaan oo dhuleed arkaysa, maasha Allah, waa dhul la wada seestay oo dhammaantii dhulkani waa wada iibsan yahay. Macaamiishu halkan iibsatay dhulkooda ayay ku korsanayaan. Maalin dhow waxaa laga yaabaa qiimaha dhulkaagu inuu kor kugu kaco. Dhulkan qiimaha aanu siinayna waa $10,000 oo keliyaata. Weliba haddii aad diyaar tahay, waxna waa kaa daynayna. Dhulkan waa dhul mustaqbal fiican. Laamigana wuxuu ka yahay balooga koowaad ayuu ka yahay, oo adiga arkaya inuu isku xidhiidhsan yahayba. Macmil, Golis Real Estate waxay ku hayaan dhul aad u jaban oo kala duwan, dhul imika aad dhisan karto oo aad hadda dhisi karto iyo dhulkan mustaqbalka intaad imika iibsato beritoole 30,000, 40,000, 50,000 kuu tegaya ayay Golis Real Estate ku hayaan. Macmil, waa idin soo dhaweynaynaa. Saad ugu xirantihiin Golis Real Estate, soo dhawaada.
Guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi.
Macmil, dhulkan wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Waxaanu u dhow yahay xaafadda Somaliland la yidhaahdo amba xaafadda Raabi ayuu dhulkani ku yaalaa. Macmil, wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaranta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Soo dhawaada, mahadsanidin saaxiibayaal.